Ahlan sahlan. Waxa weeyaan Somaliland diaspora oo kala soo hadlaysa Toronto. Waxaan doonayaa inaan salaamo dadka ay daawanayo dhan iyo Hadhwanaag News, Axmed Naasir ayaan salaamaya. Marka waxaan doonaya inaan sameeyo the declaration message soo diro Somaliland. Declarationkayga waxa ugu horeeya, number one, waxaan u baahanahay in la sameeyo a new constitution, dastuur cusub. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu sameeyo guddi ama committee hadhow loo odhan doono waxay yihiin the founding father of the constitutions. Marka constitution cusub baanu rabnaa anagu. Constitutionkan imika jira ee lagu sameeyey pamphletka ku qoran in maaha mid in magaranaysa la iibin karo oo aqoonsi lagu keeni karo. Constitutionka cusub waxaan doonaynaa cidda samaynaysa inay noqoto guddi ka mid a dadka ka mid a baan sheegaynaa. Madaxweynuhu ka mid buu noqon karaa, madaxweyne ku-xigeenka, Professor Cali Khaliif Galaydh, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Xuseen Bulxan, Professor Gaboose, Engineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo cid kasta oo kale oo loo baahdo ayaa ka mid noqonaya. Waxaan anugu estimate garanaya inay noqdaan ilaa 40 people oo founding father inay meesha joogaan, hadhowna saxeexaan sidii constitutionka Mareykanka loo saxeexay, oo hadhow noqdo record meel yaalla oo intaasoo founding father, niman hadhow noqon doona madaxweyneyaal especially, waa inay ku jiraan dadkan wax saxeexaya oo ku xigi doona Muuse Biixi hadhow tole. Constitutionkan cusub waa inay samaysaa balance fiican, waa inay ka samaysaa modernity iyo tradition balance ah waa inay gaadh samaysaa. Waa inay noqotaa constitution heer sare ah oo hadhow markay beesha caalamku akhrido lagu soo dhiirado oo markaana investment fiican lagu sameeyo Somaliland. Waa inay noqotaa oo la aamini karo. Waa inay noqotaa Somalilandna ka dhigtaa waxaa loo yaqaano progressive member amba, ma garanaysaa, waddan horumara, horumar ku socda oo qayb ka ah the civilized world amba adduunka hore u maray. Constitutionka cusub waxaan doonaynaa inay basis ka soo qaadato in, of course, religionka Somaliland, religionkan Islaamka iyo dhaqanka Somaliland. Iyo arrinta saddexaad aan doonayna waxa weeye in la soo qaato constitutionka Maraykanka siduu u dhan yahay oo laga dhigo basis isagana. Marka constitution khatar laga soo dhex saaray intaa ayaanu rabnaa oo, ma garanaysaa, Somaliland lagu aamini karo, beesha caalamku ay si fiican constitutionka marka la arko uu noqdo constitution lays odhan karo waa constitutionada ugu khatarsan, ugu heerka sarreeya caalamka weeyaan. Waxaa kale constitutionka looga baahan yahay inuu sidaa noqdana halka dambaan ka sheegi doonaa. Number maxay hayday? Waxaan ku xigsiinaynaa Somaliland waxay ku taallaa meesha ugu meel ugu khatarsan ee ugu dangersan caalamka. Waxaa Somaliland agteeda ku yaala in labada wadan ee, magaranaysa, Etoobiya iyo Egypt, Masar, waxay isku haystaan webiga Nileka. Xagga sare waxaa jira problem u dhexeeya Israa'iil iyo Carabta. Dhinaca kale waxaa jira problem Iran iyo intan kale Carabta is haysta. Dhinaca Soomaaliyana waxaa jira in Al-Shabaab iyo argagixisadii iyo pirate iyo caynkaas. Dhinacan xitaa East Africa iyo Etoobiya waxaana problemyo economic oo poverty iyo waxbaa jira. Marka Somaliland intaasi dhexda ugu jirtaa. Marka meelaha caalamka ugu khatarsan ee ugu imika right now ugu dagaalada badan baa dhexda loogu jiraa. Marka in la ogaadaa fiican. Waxaan ku xigsiinaynaa Somaliland waa inay focuska saartaa markay noqoto arrimaha dibadda inay toos ula yeesho cilaaqaad waddanka Israel, markaana laga furo Tel Aviv, laga furo embassy. That's the most important. Waxaan ku xigsiinaynaa number two, waa in Somaliland ay xoogga saartaa cilaaqaadka ay la yeelan doonto, cilaaqaadkeega imika jira ay la leedahay UAE, Ethiopia, Kenya iyo Eritrea, inay kor usoo qaado, ay kasii halkii hore kasii wado. Waxaan ku xigsiinaynaa Somaliland waa inay in cilaaqaad kaloo cusub la yeelato Masar iyo Sacuudi Arabia hadday doonayaan inay cilaaqaad la yeeshaan dee Somaliland. Waxaan ku xigsiinaynaa Somaliland waa inay dhiirigelisaa in resolution amba soo dhammaystirka problemka u dhexeeya Israa'iil iyo Carabta, inay qayb ka qaadato amba ay encourage garayso sidii loo soo afjari lahaa iyo problemka Nileka ay isku haystaan wadamada Afrikaanka iyo kuwan Carabta. Somaliland waa inay, waxaan ku xigsiinaynaa kale, waa inay Somaliland Ay isku daydaa inay, ma garanaysayay, waddanka Jabuuti iyo Imaaraadka problemka ka dhexeeya inay, ma garanaysaa, xal u heli karto amba dhexdhexaadin karto. Somaliland waa inay hadhow toole raadisaa xal loo helo problemka Soomaaliya iyo Al-Shabaab as well. Marka Somaliland waxaan ku xigsanaa, Somaliland aqoonsigeedu waa midaan u aragno inuu yahay muqadas, in si deg degana loo soo saaro. Umana aragno inuu yahay wax ku saabsan wadahadal iyo waxinkaas. Waxa weeyaan legal issue, waa arrin maxkamadeed oo laysla tagayo ICJ-ga, maxkamadda caalamka, because waxay arrin maxkamadeed u tahay. Waxaanu ognahay inaana la saxeexin oo Somaliland inay saxeexin waxa la dhahdo Act of Union, heshiis lagu laysku biirayo may saxeexin Somaliland. Aftina lagama qaadin, referendum lagama qaadin. In loma referendumkii loo keenay Somaliland ee halkaa lagu soo sameeyey way diiday, shicibka Somaliland wuu diiday. Marka wax legal basis amba wax sharciya oo Somaliland iyo Soomaaliya iskugu biireen ma jiro. Marka arrin maxkamadeed weeyaan ayaanu leenahay, wayna tahay, waanan ognahay inay tahay. Waana la sheegay, dad badan baa sheegay. Xitaa waxaa sheegay nin ka socda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay legal issue tahay. Marka waxaan wax looga yeeween, marka in sidaa loo eego ayaa fiican. Somaliland waa inay raadisaa cilaaqaad ay la yeelato Maraykanka si ay uga hesho economic aid, because sidan ay arrimuhu socdaan, Somaliland maadaama ay baaba ka soo kacday, waxa fiican inay hesho economic aid Maraykanka ka hesho oo Maraykan u babixin kara economic aidkana. Maraykanku sida kale wuxuu damiinan karaa lacagta Somaliland si inflationka iyo waxaan wax looga qabto. In return, Somaliland waxay siin kartaa Maraykanka in preferential treatment mar hadday noqoto baadhista gas, oilkii waxaan kaasa ya, in la siiyo favorite status Maraykanka iyo xitaa Israelba in la siiyo favorite status ayaa fiican markay noqoto oil iyo waxaan kaas, si aqoonsi iyo waxaa, ma garanaysa. Somaliland waa inay iska ilaalisaa waxaa la dhahdo diplomatic debt trap, arrintan wax la amaahanayo ee laga soo amaahanayo, especially China, ee markaana lagu dhisay infrastructure-ka, ee hadhowna lacagan la bixin karayn ka imanayso, ee hadhowna China wax lagu wareegayso. Waa inay waxa iska ilaalisa weeyaan, ee weliba China ku dhaqanto iska ilaaliyo weeyaan. Somaliland waa inay ka fikirtaa wax loo yaqaano multilateral, ma garanaysaa, multilateralism oo ka dhex dhici kara wadannada East Africa oo dhan iyo Bariga Dhexe, oo u eeg multilateralismka European Unionku ay samaysteen oo kale. Wax u eeg waa inay samaystaan wadannada East Africa oo dhan oo la isku daray iyo kuwa Nileka iyo, maxaa garanaysaa, Bariga Dhexe, intan Israa'iil iyo waxaan Sacuudiga iyo waxaan inay isku yimaadaan ay samaystaan wax multilateral union oo kale ah oo, ma garanaysaa, la isku soo dhaweeyay dadka. Somaliland waa inay u yeedhaa oo la macaamishaa waddanka Israa'iil la dhahdo si ay u, ma garanaysaa, u soo afjarto isolationka Israa'iil ee Bariga Dhexe, loona gaadho resolution problemka u dhexeeya Israa'iil iyo Palestiniinta. Waxaa suurtagal ah in anagu personally aan iman doono Somaliland, markaana la kulmi doono dadka elite-ka iyo dadka reer grassrootka si lagu macneeyo ideadan aan wado. Waxaa suurtagala isla markaana inaan lala kulmi doono dadka wadaadada iyo waxaa si iyagana, ma garanaysaa, loo galo wada hadal arrimahan lagu fahmayo. Arrinta waxaan usoo jeedsanayaa ICJ, arrinta maxkamadda ee Somaliland Somalia udhexaysa. Waa inuu jiraa marka arrinta marka waxaan ujeedaa wadahadalku maaha suurtagal. Wadahadalku u dhexayn karaya Somaliland Soomaaliya wax jiri kara maaha. Waxaan jiri kara waa wax maxkamadeed. Waxaanu u jiri karin waxa weeyaan ma jiro wax saxa oo la saxeexay oo kala saxeexdeen Somaliland iyo Soomaaliya iyo dastuur ka yimid sharcigaasi oo loo codeeyey sida Britishku ay u codeeyeen Brexit, ay Brexit uga baxeen, ma garanaysaa. Wax sidaasoo Somaliland samaysay ma jiro ama dadkay u sameeyeen. Isla markaana ummadda Somaliland Wax sheegaya nacam in la isku biiray oo la saxeexay ma jiro. Haddaanu jirin referendum isku biiritaana oo sharciya, marka wixii dhacay wax ma garanaysaa sharci kuma fadhiyo. Maadaama hadduu sharci ku fadhiyina de markaa waa null and void. Marka maxkamad unbaa sheekan lagu kala baxayaa. Marka wada hadal iyo waxaasi ma jiraan. Waxa waa hadal, waxani wada hadal iyo waxbaa la wada hadlayaa iyo waxaas wax jira maaha. Wax weeyaan waa in maxkamad la isla tagaa. Maxkamadda marka la isla tagayna waxa soo hire garanaysaa a few lawyers, qaar British aba jiro waxaan og. Anagu xitaa afhayeen baan noqon karaa. Marka dee si fiican si yar dhib yar baan ugu sheegaynaa maxkamadda caalamka inaanay waxaan suurtagal ahayn. Iyaguna waxa ka wuxuu ku odhanaya waxbaa suurtagal ah dee. Markaas annagu waxaan ognahay inaanu jirin wax la kala saxeexday. Waxaa jira waxa uu saxeexay Cigaal iyo qaar la socday oo ka saxeexeen, waxay ku kala saxeexdeen iyaga iyo dowladdii Britishka ee waagaa xukumaysay Somaliland. Waxbay ka soo saxeexeen mataasi, laakiin waxay ahayd independence of Somaliland bay saxeexeen iyagu. Wax kalena way saxeexeen marmal inay waxay u sheegeen marmalanaya inay Soomaaliya ku biirayaan, laakiin maaha valid waxaasi. That's not valid. That's wixii laga saxeexday Ingiriiska weeyaan. Ingiriisku markaa ma matalo dee Soomaaliya ma matalo. Soomaaliya ma matalo. Soomaaliya iyadaa ismatasha. Soomaaliya Itaaliya weli aan ka hadlayno iyadaa ismatal. Marka wixii laga saxeexay British hadday keenaan waa null and void waxaasi. Wixii Britishka lala saxeexday weeyaan, Cigaal ka saxeexay, Alla naxariista, iyo kuwii kale. Annagu waxaan rabnaa referendum ay sameeyeen ummadda Somaliland, referendum la keenay oo union ah oo ma garanaysa ay ogolaadeen ayaanu rabnaa inaanu aragno. Waxaan kaloo rabnaa inaanu aragno act of union ay kala saxeexdeen dadkii Somaliland ka tagay, MPyadii Somaliland ka tagay iyo MPyadii Soomaaliya. Act of union ay ma garanaysaa labadooduba soo sameeyeen oo la wada saxeexay ayaanu rabnaa inaanu aragno. Kaasina ma jiro, labada midna ma jiro. Waxaa jirtay in la yidhi waxbaa la aqbalay oo weliba laga qariyay kuwii Somaliland, MPyadii Somaliland, Cigaal iyo kuwaas, iyo mar dambena inaysan la sameeyey act of union kale oo iyagu samaysteen kuwa Southku, oo markii dambena la yidhi waxaa loo qaadayaa referendum oo Somaliland keenay, oo Somaliland referendumkii ay diiday iyo constitutionkiiba ay diiday. Taasaa runa, taasaana maxkamadda genina, maxkamadda international court. Marka waxaan ii sheegaya anagu marka logically loo eego in xeebtan ay isku haystaan, ma garanaysaa, Kenya iyo Soomaaliya, xeebtan ay isku haystaan oo anagu haysto inay Kenya leedahay xeebta. Xeebtaasi dacwaddaasi ICJ ga joogtaa ee xeebtu ayaa ka khatarsan oo ka khatarsan dacwaddan Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxaygu waa clear, waxba lama saxiixin, referendumna lama samayn, wixii la iskugu biirana sharciba kuma fadhiyin. Maadaama hadduu sharci ku fadhiyinna, marka maxkamadda la tago, maxkamaddu ma taqaano wax verbal iyo wax la qarqariyey. Waxba la qarqariyey meesha, waana la ogyahay in wax la qarqariyey meesha. Maadaama wax la qarqariyeyna wax sharciga ma jiraba. Marka waa la kala go'ay, that's it. Marka wada hadal ma jiro. Sheekaduna sidaa weeyaan. Anna waan soo soconnaa, waxaan o dhan waa macnayn doonaa. Okay, alright, okay doc, thank you very much.